Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Suuraddan waa suurad makiye ah, fadaa'il badanna waa leedahay, sida nebiga uu yidhi: qofkii akhriya suuraddan maalin jimcaha ilaa jimcaha kale, Ilaahay nuur buu u yeelaa. Qofkii 10-ka aayadood u horreysa xifdiyana, fitnada Dijaal ma ay dhibto. Qofkii gebigeedoo dhan xifdiya suuraddanna, waxaa kan la yidhaahdo, sida Ibnu Kathiir iyo ay soo weerinahayaan, maaragtay, jannaduu galahayaa. Qisada ay kusoo degtay, Quraysh baa waxay u dirtay Yuhuudii Nadar bin Xaarith iyo Cuqba bin Abi Mucayd si nebiga xaalkiisa ay Yuhuud ula soo tashadaan inuu nebi yahay in kale. Yuhuuddii markay la shireenna, Yuhuuddii waxay yidhahdeen: soo weydiiya saddex arrimood. Kow, Asxaabulkahfi iyo qisadoodii. Labo, ninkii maaragtay mashaariqul ardi iyo maqaaribiha tegey oo Ilaahay subxaana wa tacala Dulqarnayn qisadiisa soo weydiiya. Maaragtay, qisada saddexaadna ruuxda iyo warkeeda. Nebiga markay u yimaadaan ayuu wuxuu ku yidhi: berri oo kale ii imaada insha Allah. Isagoon oranin way noo imaan doontaa. Kadibna 15 beri ayuu kasoo daahay waxyigii. Aayadihii aan kusoo marnay suuratu Taah, wamaa tanazalu ilaa biamri rabbika, ayaa markaasi maaragtay soo degay. Sidaasoo kale iyo suuraddan oo dhan baa soo degtay. Alxamdu, bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi ay abtadi'u, waxaan ku bilaabayaa magaca Alle, Alraxmaani, naxariista guud leh naxariista, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu, wax mahadla, lilaahi, Ilaahi, alladii, macbuudkii, anzala, dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa ku dejiyey, alkitaaba, kitaabka, walam yajcal, aanan yeelinin, lahu ay fii ciwajan, kitaabka dhexdiisa wax qallooca aanan yeelinin, qayiman ay mustaqiiman, xaal uu yahay mid toosan, liyundira, inuu digo, ba'san shadiidan, ba'si shadiid ah inuu kitaabka dadka uga digo, ha shadiid daran inuu dadka uga digo, min ladunhu ay min cindina ow ay min cindi rabbika, ba'sigaasoo min cindi rabbika, Rabbiga agtiisa ka ahaatay, min ladunhu ay min cindahu, Alla agtiisa ahaaday. Wayubashira, inuu u bishaareeyay, almu'miniina, kuwa mu'miniinta, aladiina, mu'miniintaasoo, yacmaluuna, camal falayay, alsaalixaati, acmaasha saalixaadka, ana lahum, inay u sugnaatay, ajran, ajar, xasanan oo wanaagsan. Maakithiina ay laabithiina muqiimiina, walxaal ay yihiin kuwa ku waaraya, fiihi, jannada dhexdeeda, abadan, weligood, kuwa ku baarahaya, kuwa ku waarahaya maaragtay ay yihiin. Wayundira, inuu u diga, aladiina kuwii, qaaluu yidhahda, ittakhada Allahu, Alla wuxuu yeeshay, waladan, wiil ayuu samaystay. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi, arrinka dhexdiisa, min cilmin, wax cilmi ah oo ay ka og yihiin ma jirto, walaa liaabaa'ihim, iyo aabbayaashood midna. Kaburat, waxa weynaatay, kelimatan, kelmad, takhruju, ka soo baxaysa, min afwaahihim, afyaalkooda. In yaquuluuna ay maa yaquuluuna, ma odhanayaan, ilaa kadiban, been ma ahane. Falacallaka, waxaa la arkaa oo aad mudan tahay, baaqicun ay muhlikun, mid halaagaya inaad tahay, nafsaka, naftaada, calaa aathaarihim, raadkooda korkooda, ay min bacdi icraadihim, markii ay jeesteen ka gadaal ayaad raadkooda korkooda ku halaagaysaa naftaada. In lam yu'minuu, inaysan rumaynin sababteed, bi hada alxadiidi ay alqur'aan, qur'aankan inaysan rumaynin, asafan, murugo awgeed, xasanan waqadiban, murugo awgeed ayaa naftaada u halaagaysaa. Inaa anagu jacalnaa, waan yeelnay, maa cala alardi, dhulka korkiisa waxa ah, ziinatan, qurux ayaan yeelnay, jamaalan, qurux ayaan yeelnay, laha ayada, linabluwahum ay linakhtabirahum, inaan imtixaanno, ayuhum, kooda, axsanu, wanaag badan, camalan, xagga camalka, ay aslaxu, ugu wanaaga badan, camalan, xagga camalka ugu wanaaga badan.
Wa innaa
Anagu la jaaciluuna, kuwa yeelayaan nahay, maa calayha, dhulka korkiisa waxa ah, saciidan, dhul bannaan baan ka dhigaynaa, jurusan, oo xaaluf ah, turaaban yaabisan laa nabaata laha waa la yidhaahdaa. Bal iska badaaye, axasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisii, iyo waraqiimi, iyo kitaabkii la qoray, kaanuu, inay ahaayeen, min aayaatina, aayadaheenna, cajaban, cajabta badan. Ama waxaad tidhaahdaa kaanuu, waxay ahaayeen, min aayaatina maaragtay cajaban, oo maaragtay cajabta badan ayay ahaayeen. Labadaas ba waad mari kartaa. Id waqti xus awaa ay u dumeen alfityatu, dhallinyaradu, ila alkahfi, godka xaggiisii, faqaaluu, waxay yidhahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa, nasii, min ladunka, agtaada naga siiya, raxmatan, naxariis, wahayi.
Sahal oo noo diyaari, lana annaga, min amrinaa arrinkeenna, rashadan hanuun nooga diyaari. Fadarabnaa waxaanu yeelnay calaa aadaanihim dhagahoodii korkoodii waxaan yeelnay xijaaban xijaab baan yeelnay. Ama waxaad tidhaahdaa fadarabnaa calaa aadaanihim dhagahoodii korkooda waxaanu yeelnay binawmi hurdo ayaan yeelnay. Oo waxaad tidhahdaa sida Ibnu Cabaas uu leeyahay anamnaahum nawman tawiilan, waxaan seexinay hurdo maaragtay baanu seexinay dheer. Calaa aadaanihim binawm buu ku fasirahayaa Ibnu Cabaas. Filkahfi buurta dhexdeedii ayaanu yeelnay siniina sannado, cadadan ay macduudatan tira u saaxiiboo la tiriyey. Uma intaas ka gadaal bacatnaahum waanu soo saarnay linaclama inaan ogaano ayulxisbayn labada xisbi axsaa midkooda koobid badan limaa labithuu intay nagaayeen amadan waqti ahaan. Warabadnaa waanu xirnay waanu adkaynay calaa quluubihim qalbiyadooda id waqti baanu adkaynay qaamuu ay istaageen faqaaluu yidhahdeen rabbunaa rabbigayo rabu samaawaati adigaa samaawaadka rabbiga ah wal ardiga dhulka Bari mayna min duunihi alla sukadiisa ilaahan wax ilaah ah.
Lan nadcuwa.
Laqad xaqiiqi qulnaa waan nidhi idan markaas haddaan ilaah kale u yeeranoo barinoo caabudno shatatan gaboodfal ayaan nidhi. Facalnaa idan maaragtay facalnaa daalika arrinkaas haddaan samayno wax meelka dhaca ayaanu yeelnay oo samaynay. Haaulaa'i kuwan qowmunaa qoomkeenni wey ittakhaduu way samaysteen min duunihi alla sukadiisa aalihatan ilaahyo lowlaa ay hallaa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim arrinka korkiisa bisultaanin wax xajo ah bayin yaa adlamu ka dulmi badan miman cid iftaraa ku been abuuratay calallahi alle kadiban been ku been abuuratay.